Haddii la yidhaahdo shirka Madasha Wadatashiga Qaran ayaa qabsoomaya oo mar kale waxaa kulmaya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: halkee lagu kulmaya? Magaalada Muqdisho ma la aamini karaa oo ma imaan karaan madaxda Puntland iyo Jubbaland? Calaashaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Muqdisho Xasan Sheekh ma ugu imaan karaa? Madaxweyne ciidankii qaranka lagu weeraray, warqad waaran ah Muqdisho looga soo jaray, waxaan ula jeedaa madaxweynaha Jubbaland, sideebuu intuu Muqdisho u yimaado shirka Madasha Wadatashiga Qaran uga qaybgeli karaa? Madaxweyne lagu qarxiyey albaabka madaxtooyadiisa sidee marti loogu noqon karaa? Yaa sugaya amniga labada madaxweyne ee hadda ka soo horjeeda siyaasadda kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ciddii miinada gelisay gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku xirtay mid kamida kolonyada gaadiid Xasan Sheekh galbinayay, yaa diidaya berrito inay miino ku xiri karaan gaariga lagu wado Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Waryaa kala saari kara kooxda Damujadiid iyo Shabaab? Waxaan rabaa in aan nuxurka ugu muhiimsan ee shirka Madasha Wadatashiga iyo halka uu ka dhici karo aanu isla eegno. Haddii la yidhahdo Muqdisho nabad ama kalsooni laguma qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar nabad ma aha, magaalada kale la aadi kara magaaladay noqonaysaa? Ma ogolayaa Xasan Sheekh Maxamuud in Garowe la isugu tago? Ilan waa magaalo amnigeedu uu dhammaystiran yahay, cid ka baqaysana aynan jirin. Hadduu xitaa magaaladaasi diido, ma aqbali doonaa meel aan magaalada Muqdisho ahayn? Haddii shirka Madasha Wadatashiga Muqdisho lagu qaban waayana, maxay ka dhigan tahay? Ceeb intee la eg ayaana kasoo gaaraya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii channelka aad horey subscribe u saaratay oo aad ila joogtayna, waa kaaga mahadcelinaya. Soo dhawaada. Intaanan marka qodobada barnaamijka u gudagelin, mar kale waxaan ku celinayaa: go-aanka doorashada dalka wuxuu dhex yaalaa shanta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ee go-aanka doorashada ma dhex yaallo saamileyda siyaasadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Si kale markaan hadalka u dhigo, go-aanka doorashada dalka, ama doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda, wuxuu ka go-aa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda dhexe, hadday dhahaan doorasho dadban iyo hadday doorasho qof iyo coda dhahaan. Laakiin go-aanka doorashada kama go'o hadday shiraan saamileyda siyaasadda sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo guud ahaanba tartankii doorasho ee 2022 raggii ka qayb galay, haddana diyaar u ah inay tartamaan 2026. Go-aan doorasho iyaga kama go'o. Sharciga rasmiga ah iyo go-aanka doorashada Madasha Wadatashiga Qaran ayuu kasoo baxaya. Intaas waa isla fahmay. Shirka madasha waa qasab, cid la weydiisanayo iyo baryoota midna ma jiro, waa ku qasban yahay, waa sandullo. Xasan Sheekh sankaa looga duraya, cid baryaysa malaha. Laakiin su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay: Xamar nabad miyaa? Ma lagu kalsoonaa karaa? Amnigeedu ma dhammaystiran yahay? Sideebay u imaanayaan laba madaxweyne maamul goboleed? Waa kuwee? Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Ma lagu aamini karaa Muqdisho iyo xilligan? Ilaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen dee Xamaray weligood joogi jireen, wayna joogaan. Iyagu inta badan target ma aha. Cid maanta Lafta Gareen target u yahay ma jiro, Qoorqoor target ma aha, Cali Guudlaawona target ma aha. Markay doonaan ay Xamar yimaadaan, kuwa dee waa iska magacuyaalo, dad aan go-aan lahayn waayo. Marka siyaasad ahaan xitaa iyaga waxba lagalama tashado, madaxweynuhu xitaa ma daneeyo inuu la fariisto, xataa culays gooniya ma saaro. Xitaa beesha caalamku way ogyihiin saddexdan madaxweyne cid la xiriirta iyo cid doorashada kala hadlaysa midna ma jirto, waa magacuyaal. Maamulada dalka ka jira laba maamul unbaa 100% inta kale waa magacuyaal, waa Jubbaland iyo Puntland. Maxaan ula jeedaa? Awoodda siyaasadda dalka labadaas maamul ayuu gacanta ugu jiraa. Maamulada kale keliya xildhibaanada lagu soo doortaa, madaxtooye ma leh, fariisimo rasmi ah caasimadooda kuma laha, xitaa munaasabadaha Muslimiinta iyo midda qaranba xusas gooniya laguma qabto magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Waad arkaysaan hadda munaasabadda ciidda shalay iyo maanta ma jirin dabaaldegyo gaara oo ay madaxda maamuladaasi ay caasimadahooda ku qabteen, laakiin waxaan arkaynay Axmed Madoobe, Siciid Deni. Waay saddexda maamul goboleed Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar loo arki waayey? Magacoyaal waay, inta badan Muqdisho iska jiifaan. Ragga muhiimka ah oo ay gaaladu danaynayso oo beesha caalamku ay danaynayso, Xasan Sheekh laf dhuunta gasho u noqday doorashada dalka ee lagu qasban yahay in iyaga saxiixi looga helo, waa ragga Garowe iyo Kismaayo joog. Labadaa nin marka Muqdisho ma imaan karaan? Amnigooda ma la sugi karaa? Weliba labadu iskuma jiraan, mid kamida aaba culayska ugu badan ka taagan yahay. Axmed Madoobe warqad waaran ah la soo xiro aa ka soo baxday maxkamad Muqdisho ku taalla. Sidee Axmed Madoobe Muqdisho ku imaanaya? Weydiis, waa su-aal jawaab u baahan. Yaa damaanad qaadaya? Waa su-aal. Ninkuu yiri ha la soo xiro marti ma u noqon kartaa? Nin ciidankii qaranka kugu soo weeraray marti ma u noqon kartaa? Wixii Raaskambooni ka dhacay iyo jawaabtii aad ka bixisay adigoo ciidankii qaranka ku kalifay inay u tahriibaan dalka Kenya, marti ma u noqon kartaa ninkaad ciidankiisa jebisay, ninkaad ceebta u horseeday, ninka aad ku kufsatay gudaha Jubbaland ee Raaskambooni aad baktigiisa ka tallaabsatay? Muqdisho marti ma ugu noqonaysaa? Waa su-aal adiga jawaabteeda loo baahan yahay bal inaad isweydiiso. Axmed Maxamed Islaan xaaladiisa horta waa taas, isagu arrintiisu aaday u culus tahay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa ninka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajadii ay lahayd ninkii hor istaagay waay, qorshihii doorasho ee Xasan Sheekh ninkii fashiliyey waay. Cadowga kooxda Damujidiid ay leedahayna waa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Deni waa ninkii banaanka ka istaagay Puntland, waa dadkii u horseeday in Xasan uu rajabeel noqdo. Sidee markaa Madaxweyne Deni maanta amnigiisa loogu aamini karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? War miina la geliyey gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mid kamida kolonyada Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu soo xiray miinadaas isagoo u socda gobolka Shabeellada Dhexe. Albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu qarxiyey. Dadkii awood u yeeshay in ay gudaha madaxtooyada miino geliyaan oo ay gawaarida Xasan Sheekh ku soo xiraan, berrito Saciid Deni gaarigiisa ma ku xiri karaan? Waa su-aal jawaab u baahan. Hadda marka waxaa tahay labadaa nin, labadaa madaxweyne, sidee bay Muqdisho ku imaan karaan? Waxaa socda marka dadaal ay beesha caalamku ay wado. Beesha caalamkay u gudbiyeen, waxay yidhahdeen: "War annagu nabadda diyaaraan u nahay, in doorashada dalka go-aan laga gaara diyaaraan u nahay, laakiin Xasan Sheekh ma aamini karnaa." Waxay beesha caalamku qaadan doonaan hal go-aan: haddii Muqdisho lagu qabanayo, waa in lagu qabtaa Xalano gudihiisa ama xayndaabka madax garoonka diyaaradaha. Waa in lagu qabtaa xayndaabka garoonka diyaaradaha oo ay ku jiraan halka ay Xalane beesha caalamku ay ku jiraan, halkaas inay galaan Axmed Madoobe iyo Dani, Xasan Sheekh uu galo Xalane, halkaasna lagu qabto shirka. Beesha caalamka go-aanka ay hadda karkarinayso waa kaas, oo ay Muqdisho yimaadaan laakiin aynan ka bixin garoonka. Hadday taa dhacdo, waa ceeb iyo fadeexad weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud meel u taala. Waana meeshii aynu taagnayn shalay ayaan weli taagannahay. Haddii la yidhahdo Xamar laguma qaban karana, Garow waa nabada, Xasan Sheekh ma aqbalayo. Haddii marka Garowe uu diido Xasan Sheekh, Muqdishona la yidhaahdo Xalana laguma qaban karo, wuxuu hadda rajeynayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo: "Xalana ma tegaayo, Garowna ma tegaaye, Baydhabo isku keena keena, Baydhabaan tegaynaa." Qorshaha madaxtooyada hadda waa Baydhabo in shirka Madasha Wadatashiga Qaranka uu ka dhaco, halka Axmed Madoobe iyo Danina ay danaynayaan Xalano gudihiisa. Waxayna u badan tahay in Xalano gudihiisa la tegi doono, amnigana halkaa lagu sugi doono. Laakiin Saciidan iyo Axmed Madoobe hadday isbiimeeyaan oo yidhaahdaan: "War annagu alla dilaa dhinto waa saxo, qofka bini aadanka maalintuu dhimanayo way qoran tahaye, war aan dhiman ama aan noolaano, aan madaxtooyada iska galno, koley un waa 50-50." Xasan Sheekh lama aamini karo. Ninka Axmed Madoobena waaba ka daran yahayba kan xoogaa miino iyo in la dilo iyo xoogaa in la qarxiya Siciidani looga baqaya. Laakiin waxaa dhici karta In Axmed Madoobe warqadii waaranka ahayd iyo ciidankii qaranka uu teendhada ciidankii qaranka uu Jubbaland kusoo jebiyey in looga aargoosto Muqdisho markuu yimaado. Xaaladdu waa qasan tahay, xaalku waa Bariga Dhexe, go-aankuna waa kama dambayn. Waxaa la isku haysto hadda waxaa weeye shirka Madasha Wadatashiga Qaran iyo qabsoomidiisa. Sharciga rasmiga ee doorashadana shirkaasaa laga sugaya. Waxaa go-aan ka gaari kara madaxda maamulada, shanta madaxweyne maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Hadday yidhahdaan doorasho dadbanaan aadaynaa iyo hadday yidhahdaan doorasho qof iyo codaan aadaynaa, madasha dhexdeeda ayuu go-aanka doorashada yaallaa. Dhinaca kale, saamilada siyaasadda markii go-aanka madasha uu kasoo baxo ayuu madaxweynuhu la kulmi karaa. Intaa keliya loogu talagalay sharciga rasmiga ah inuu ka qanciyo madaxda, uu yidhahdo: "War intaanan ku heshiinay aniga iyo madashayda, bal idinku sideed u aragtaan?" Ayagu waa ku qasbayen marka inay qaataan, duuduub u liqaan madasha waxay soo saarto. Laakiin Axmed Madoobaa maqan, Daniyaa maqan, loo joojin maayo. Sheekadaas waa isku soo dhamaatay, sheekada waa isku soo dhammaatay. Koox keliya dal ma maamuli karto. Dagaal Shabaaba koox keliya kuma aado. Haddaanan doorashada laga dhigin qancin guud, Shabaabka madaxtooyaday gelayaan, shaki yuusan taa kaa gelin. Muqdisho lagu kala baxayaa, magaalada Muqdisho ay ku kala carari doonaan. Damu Jadiida laba wada u furan: waa inay doorashada dhexda dhigaan, ka qanciyaan saamileyda, iyo inay sheekadu ka dhacdo wixii ka dhacay Kaabul, Afghanistan, oo argagixisada ugu dambeyn Xamar ay gasho. Marka go-aanka kama dambeynta horta waa kaas. Beesha caalamku waxay dareynaysaa shirkaasi Madasha Wadatashiga Qaran, wayna garowsatay inaanan amni ahaan la aamini karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay garowsatay in madaxweynaha lagu qarxiyey madaxtooyada afaafkeeda hore, taasoo ka dhigan xitaa inaysan Villa Soomaaliya amni ahayn. Waxay garowsatay inay jiraan xurguf weerar kalifay xitaa oo ay dowladdu ku duushay Jubbaland. Warqad waaran ah ayaa qoran, lagama noqon xataa. Bal fiiri, Axmed Madoobe warqadiisi ma laga laabto? Ma laga laabto? Wadada keliya uu ku imaan kara Axmed Madoobe waxay tahay, marka laga soo tago amniga iyo qaraxyada, waa in warqad kale ay soo baxdaa, la yidhahdo Axmed dembi male, waa madaxweynihii Jubbaland. Warkaas in la yidhahdo Axmed waa imaan karaa markaas. Laakiin Axmed waa dembile, ha la soo xiro. Dagaal Muqdisho laga duulay oo la aaday Raas Kamboni, ciidamadii dowladda oo inta la jibiyey Kenya iska dhiibay, kadibna iyagoo qaxooti ah Muqdisho la geeyey, madaxweynihii sidaa uga jawaabay weerarkii Villa Soomaaliya ayaa inta boorsidiisa soo qaato Xamar intuu yimaado shirka madasha wadatashiga ka qaybgalaya. Waa calaasha timi ka soo baxday, suurtagal ma ah. Marka Xasan waxaa laga rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ifan xataa Axmed Madoobe iyo Dani ay yidhahdaan war nafteena biimaynaynaa, Xamar waa gelaynaa, hadday yidhahdaan oo ay yidhahdaan alla dilaa dhinta, annaga waxba nagama gelin, qaranka iyo doorashada nooga qiimo badan, Xasanow haddaadna dishana nadil, haddaan faraha naga qaadana kolley uun amnigeenna adaan kuu dhiibna, inay dhahaan oo geesinimo iyo karti la yimaadaan, Axmed Madoobe warqadiisaa ka jawaabaysa rabta. Warqadda waaranka ahayd oo Muqdisho ka soo baxday maxkamad ku taala ayaa u baahan iyadana in laga jawaabo. Haddaan taas jawaab loo helin, Axmed Madoobe Muqdisho ma imaan karo. Aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentska igu soo qor hadduu Alla idmo. Sidoo kalena haddii aad channelka ku cusub tahay, dhaxalka keliya kugu leeyahay channelka subscribe iisaar. Aragtidaada iyo muuqaalka ood qurxisaan ood like saartaanna waa inoo muhiim. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.